Aniga cidda odaga cidda ugu weyn Ilaahay weyn ka soo koobo siyaasadda ku matala aniga waaye. Qoragaygii iyo booshkaygii waa ii yaaliin, si toosaan u dhaqaaqaynaa, waa isla soconaynaa, isku meelaan ku dhimanaynaa, dhulkana waa tegaynaa Ilahay idinkiis. Marka u horeysa horta waxaan idinkaaga mahad celinaa Ilaahay yaa mahadle sida aad u shaqayseen, sida aad iskugu duuban tihiin, sida aad waajibaadkiina u gudateen, sida aad u ilaaliseen sharafta iyo karaamada aad mudan tihiin ama dadkiina oo idinka rabay. Waxaan ognahay walaalayaal, halgan haddii la galo waa lagu dhibtoodaa, dhimashana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay, fiicnaanna waa leeyahay. Waxaa ogtihiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta lagu dhiba magaalada Mako inuu inta tegey oo magaalada Madiina tegey oo halkaas u qaxay oo meeshaas tegey. Waxaa loo baxsha dadkaas muhaajiriin iyo ansaara la yidhahda. Muhaajiriin waxaa la yidhaahdaa inta nebiga la socoto, ansaarna waa dadka Madiine loogu tegey. Waa isu tageen, nebigay soo dhaweeyey calayhi salaatu wasalaam, waa la heshiiyey, go'aanaa la gaaray. Waxay noqotay ninkii muhaajira in ninka ansaare inta wada uu gurigiisa geeyo uu yidhaahdo afartaa naagaan qabaa, saddexdaa naagaan qabaa, midaan ku siinayo sheego, mid ka qabso, waa kuu furaa. Heerkaasaa la gaaray. Kabacdina waa arateen diinta islaamku waa xoogeysatay, dibaa Maka loogu soo noqday, waa la qabtay. Kabacdina islaamku saasoo ugu fiday adduunka aad aragteen. Waxaan dhib loo marin waxba ma ah. Xaaladaha dhabta ah ee idin haaya waa ogahay, waa la socdaa, wax aanan ka warqabin haba yaraatee ma jirto. Marka aan idinka maqannahana mas-uuliyiintiinna iyo dad adinka idinka mid ahoo inta ku jira qaybo ka mid aha mar kasta xiriirina, habeen, subax, galab, haddaad ogtihiin. Haddii kale soo dhowaada. Waxaad qabateen shaqo midda ugu cusleed. Waxaan ogahay in caruurtiinni qaybo ka mid ah ama dadkiinni, ilmihiinni iyo xoolihiinni iyo guryihiinni iyo beerihiinni iyo meesha aad ku dhaqmayseen aysan halkan ahayn. Meeshaasna dhib kalama jiree, waxaa naga soo aan uga soo baxna cadow, waana iska kicinaynaa. Niyaddu waxay ku xiran tahay, Ilaahay wuxuu yidhi inna maca alcusri yusra. Dhib haddaad aragto khayraa ka dambeeya. Waa adkaysateen, waa jahaadeen, tababaraad qaadateen. Aragti ahaan uma arko in dadka qayb ka mida dhib, uma arko in dadka qayb ka mida ay meeshan ka maqnaadaan. Laakiin insha Allahu haddii Ilaa yidhaahdo maalmo dhow oon dheerayn Ilaahay idankiis waxaa isbedeli doona sida hadda aad ku jirtiin, waxbaa iska bedelaya Ilaahay idankiis hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo jirta, soo dhowaada. Horta haddii laga soo tago ciidannimada, inteenaan halkaan fadhida isku meelaan ku dhalanay, isku hal haddii laga soo tago dadka aan ka dhalan dhan laga soo wada tago, annaga inteenaan isku hal meelaan ku dhalan, hal meel ay diiraddeenu tahay qaranka iyo dowladda iyo dalka inta naga waajib ah. Haddii laga soo tago hal meel aan ku wada dhalanay, hal meel ayaana kasoo wada jeednaa, hal odayaana isku kayna dhalay. Inaa horta saas loo fikiro waa erey meesha ku jira. Waxaan rabaa marka dagaal lama huraan waa, dagaal lama huraan waa, dhulki aan ka soo baxnay in la qabtana lama huraan waa. Cid kasta oo idinka mid a ha u diyaar garowdo howlgalka dhici doono Ilaahay idankiisa door raalli ka noqdo. Maalmo dhow oon dheerayn Ilaahay idankiis waxbaa isbedelaya. Rajada aniga aan qabo 100% waxay ila tahay inaan maalmo dhow haddii ilaa yidhaahdo wax isbedeli doona. Inta idinka maqan na waa soo socotaa, in kaloo badanna waa imaanaysaa. Aniga cidda odaga cidda ugu weyn Ilaahay weyn ka soo koobo siyaasadda ku matala aniga waaye. Qoragaygii iyo booshkaygii waa ii yaaliin, si toosaan u dhaqaaqaynaa, waa isla soconaynaa, isku meelaan ku dhimanaynaa, dhulkana waa tegaynaa Ilahay idankiis. Welwelka iyo walbahaarka iyo see la yeeli doonaa, goomay noqon doontaa, see yeeli doontaa, waxaas iska dhaafo. Dagaal haddaad aragto waa abaabul iyo isku dubarid iyo logistico iyo dad waa.
Dagaalkana dadaa wada, dadka madaxda u ah ayaan sugaynaa Ilaahay idankiisa, laakiin saan rajada ku qabo waxbaa isbedelay. Intaas haddaan ka baxo, waxaan aaminsanahay intiinan halka fadhida iyo in kaloo hadda ama shaqo kale ku jirta ama meelo joogta inaad tihiin dadka u dhabar adeegay halkan ee hubkan ee hor yaalla iyo hantidan iyo xoolahan iyo magaca dadka haya inaad tihiin. Dadkaas waxay naga mudan yihiin berimiyo inay helaan. Ayagana insha Allahu madaxaa joogta oo mas-uuliyaddeeda qaadaysa oo joogta, madaxdaasaan kala xisaabtamaynaa dadkaas inay liiskooda la diyaariyo oo aan halkan ka tegin oo ku dhabar adeegay inay hantidan iyo xoolahan iyo baabuurtan iyo dhulkan haddana ayagoo gudanaya waajibkii laga rabo dowladnimada Soomaaliya laga rabo. Waxaan rabnaa hundurka iyo niyad jabka ha la iska saaro, waa laydin garab taagan yahay, waa isla joogaynaa, qof idinka maqan male. Jawigu meelow ahay oo hadda jiray, hadda soo jeesasaa la joogaa. Marka adinku waxaad dhahdeen qofku marka u dhinto hebel aawa waa dhinta haddii la dhaho soo gadoonow joogaa, goorma ninkaas dhinta, nin dhintana soo gadoomi maa waa loo jeedaa, laakiin erey aad u baxay waayo Soomaalidu ay tira soo gadoonkiisaa la joogaa ku leeyahay. Marka qaraaboy soo dhowaada, midu waa midaas.